Dhalinyarada la khalday maa sheegin iyaga, kuwii caamad ahaa ee aan la khalday maa sheegin. Ha, laakiin Ciro, waxa Ciro warkiisa waan haynaa. Sacuudiga diyaa taraa kalu ka galay, tigir kalu ka goostay, Jabuuti usaa ku aaday walaa, isagoo qarsoodi u tegey. Niman reer Jabuuti noo sheegay xaram muu tegey ninkani. Wax xaram la yidhahdo uu Ciro tegey ma jirto walaa. Ninkii sida xaram baa Ciro tegey, been buu sheegay, been buu sheegay. Ciro xaramka muu tegin ee Jabuuti buu tegey walaalo. Sacuudiga diyaarad kalu ka qaatay. Maanta lagu sheegay Fly Dubai, Fly baashi, Fly Sacuudi, Sacuudiga diyaaraddii Sacuudiga Carabiga ayuu la socday baa layidhi. Wuxuu kasoo degay Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro, absolute, oo tigar kalu goostay. Cabdiraxmaan Cirona shirka qayb buu ka yahay. Cukuse iyo qaar reer Wadani oo kalena way baxeen xalay, shalay. Somaliland Jabuuti waa lagu kala tuuraya walaalo. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo. Haddaanay kula socon way ka hadli lahayn waxa ay ku hadlayaan nimankaas. Haddaana reer Wadani aanay raalli ku wadahayn waxaan way ka hadlayan waxa Jabuuti ka socda, midnimada Soomaaliya. Waxa kaa siiya walaalo. Dagaal baa diyaar loo yahay, dhimashaa diyaar loo yahay. Qofkii nafta hurayo, halkii SNM martay baynu maranaa inaguna. SNM halkii ay martay ayaynu maranaa. Maxaa dhaq nebiga baratay buu yidhi ninkan jira. Allah, maxaa dhaq nebiga baratay? Waa in dignay, waa in dignay, laakiin farihiina ku doonatay cadaawaha, cadaawaha farihiina ku doonatay. Anigu imika waxaan joognaa Etoobiya, inagii dhalinyaro kale waan baxnay adeer macaan, hubkaygana waan wadanaa, dagaal baan diyaar u nahay. Halgankii SNM ayaa halkii kasii yaa halkii halgankii SNM baa halkii kasii ambaqaadan. Anagu dhalinyaradaa baxday baan nahay, dagaalka u diyaaraa. Haa, inta awoodda qaranka lagu wareeji miyaan sugnaa? Waa maya. Kacdoon shacab waa in la sameeyaa. Burco waa inay kacdaa, waa inay Hargeysa kacdaa. Cabdiraxmaan Cirog wuu kula socdaa, waxna Jabuuti buu ka degay maanta. Warkiisa waa noola soo sheegay. Ninkan Ciro waa aadu, Ciro waa aadu. Anigu waan iin digay, laakiin waad maqli weydeen in badan. Wallahi waxaan u codeeyey Muuse Bixiina Kaxin baan codeeyey. Ilaahow irsaq, irsaq dababa haysiin, hal doorna kama qaadan. Kulmayna lacag wadanina lacag diyaar ilaaha waan diiday. Ka war odayaasheedii xumaa dubjirinta hana maan maqlin. Sunni Habar Jeclaa ma ihi, sunni Habar Jeclaa ma ihi, wallahi naan maqlin oo bilaah maqlin. Codkana Kulmiya wuu helo, waa lagaga shubtay, waan ognahay walaalayaal. Inda sarcaad iyo waxa sixir baa lagu sameeyey baa la yidhi arrinta. Xoolii la qalay iyo geelii la qalay iyo madaxyadii la cunayay wey Afriku. Ha, madaxyadii la cunayay, geelii la qalay ma arkini. Geelaa markay qaleen xabaashii Silaayo macal waa lagu dul orinaya waray reer Wadani. Silaayo in la dilay ma ogtahay? Silaayo in la dilay ma ogtahay? Yes or no? Silaayo waxaa la dilay saddex nin oo SNM ah, inaad ka war haysta in kale mooyaan. Waxaa ugu horeeyey Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii la odhan jiray. Waxaa ku xigay Jirif, isna Daarood nacaybka number one ku ahaa, taliya Jirif. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanya, laga takhalusay isna. Yaa ka takhalusay raggaasi? Waayo haddaba ka takhalusaya raggaasi waa in Xaashi number one, Maxamuud Xaashi number one, halkaa i dhig. Ka ku xigaa waa Xirsi Xaaji Cali. Waa labada nin ee Habar Jeclo. Halkaasi waa laba. Gaboose, Doctor Gaboose ayaa isna siiyey. Ha, Doctor Gaboose ayaa dilay war Siilaanyo isagoo afka ka xumbeynayo talada dhiibay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo afka ka xumbeenaya ayuu talada dhiibay walaalo. Dawaa lagu dilay baa, dawo maskaxdeed ayaa lagu dhuftay, maskaxda ka dhigaysa low low dhan, maskaxda gubaysa. Dhakhtarkii la geeyey London, or Amni Weris ka waraysta. Dhakhtarkii London la geeyey yaa dawadan siiye baa la yidhi. Waxaa la yidhi Gaboose. Wuxuu yidhi, Allah, waa khaldamay, wax moodayey, ha, wax kaloo ka sheekeeyey, waa la iska dhaafay, waa iska xanuunsan, iska daayaa la yidhi. Gaboose inuu yahay dhakhtarkiisa yaa barmaa diidan tahay. Sidee xilal loogu dhiibaa rag midnimadii Sooma? Xilalku waa inay hayaan raggii SNM, nin kale lagu aamini maayo, wallaan lagu aamin. Dagaal baan diyaar u ah, dhimashaan diyaar u ah. Qofkii nambarkiisa soo diraya ee halgankii SNM halkii kasii ambaqaadayo, welcome. Kii aan kasii ambaqaadanow, aday kuu taala. Ii fadhi, ha ii fadhida farow.
Waa lagu imanaya, waa lagu qowracaya, been ku sheegi maayo. Qof kastoo lug ku lahaa Wadani waa la dilayaa. Qof kastoo Wadani lug ku lahaa waa la dilayaa. Walaahi obilaahi otolaahi baan ku dhimashaa diyaar loo yahay. Ninka isla waa laga cabsanayaa, ninka waa cagajuglanaya shacabka. Been baa sheegtaa daba shacabkani shacab loo cagajuglay waa ka weyn yahay. Dhib inta ka badan way soo mareen shacabkani, dhib inta ka badan waa la marsiyey. Diyaaradaha lagu duqeeyey dadkan iyo asladii maanta khiyaameeya. Waryaa, dadka ku hamiya Somaliland baa Soomaaliya ku dari kartaan ee reer Wadani baa la hadlaya iyo Cirayo. Horta Ilaah naftaada been u sheegtay, naftaada been u sheegtay. Shacabkan waa shacab diyaarada lagu duqeeyey, shacab la khiyaamay kara maaha. Waa shacab M17 loo adeegsaday shacabkani, shacab aayar iyo hoos hoos loo kaxayn kara maaha. Ha, waxaa laga takhasusay fekerka wada xisbiga Wadani oo dhan. Xisbiga Wadani fekerkiisa waa laga takhalusaya, walaalayaal. Ninka Garxajisa isna fadhiga ka kacay oo ka kac ayaanu leenahay. Waa halkii Lixda ku maray mar, halkii Haragwaafi maray mar, halkii uu maray ninka raggii mujaahidiinta Ibraahim Koodbuur mar, halkaa mar, Cawil Cadami halkii uu maray mar. Ninka Garxajis baan la hadlay anugu. Wadani waa faqash, waa la ogyahay. Garxajis, dhalinyarada Garxajisa la khalday, halkii mujaahidiintaadi mareen mar. Niyow, nagu soo bir, annagu waan baxnay, Etoobiya ku sugnaa imika. Ciidamaan diyaarsanay, ciidamaan diyaarsanay, ciidamo gaar ah oo la yidhahdo New SNM, New SNM, bee ku sheegi maayo. Ha, ciidamo la yidhahdo New SNM baan diyaarsanay. Dagaal baa, jihaad baa diyaar loo yahay. Shacabka reer Somaliland waa inaad kacdaan Sabtida. Shacabka hurdaan la hadlaya. Waxaa nafangaranaya walaa waa raggayga mujaahidiintaaba nafangaranaya. Iskayga baan u baxnay. Waxay ku fangaranaya waxa Etoobiya hubkana siinaysa. Etoobiya hubka waa ciidamadii Etoobiya hubka wayna siiyeen. Waxa weeye waa lagu kala baxaya tan iyo tan, waa lagu kala baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala baxaya. 100,000 oo qof baa u dhimanaya tan. Ninka isla aayar iyo kaftan baad ku wareejinaysa. War dhiig waa daadanaya, kaftan baad ku jirtaan. Ciroy, haddii fideo lagaa dubay, futada laga wasay dhe Ciroy. Ha, war futada laga wasay inaad qarankiina waa kaa, taasaa dhaanta. Laakiin daarodan adeegaya dabada laga isticmaal lagaa yeeli maayo. Cadda guudaan la hadlaya isagana. Sheer garee leef. Ragga ku fekeraya inay fekerka dadkan bedelaan ayaan la hadlaya anugu. Haddaan dad dambayse u noolaado, haddaan dhiig, haddii dhiig u daadan waayo, haddii halgan dambe diyaar ahaan waayo, haddii dhimashada iyo dhiigu sharaqsanayn waayo, waa in goobaha nafahurwaaga la isgeeya. Anigu waan baxnay, aniga dhalinyaro kale Etoobiya waan baxnay. Dagaal baan soo qaadanaa ahliya, been ku sheegi maayo. Dhalinyarada halkan waxa uu fariin uga dirayaa: war dalkii waa la qabsaday. Haddaa isleeyihin dal baa kuu nool, dalkii waa la qabsaday, waa lagu habsaday dalkii. Waryaa, niyadda been baad u sheegteen. Dal maanta kuu nool oo laydhaha Somaliland ma jiro, walaalo. Dalkii waa la qabsaday, waa lala wareegay dalkii, walaalo. Cadowga nimankii Muuse Ismaaciil ayaan u hambalyeynaya. Dagaal ha u diyaar garoobaan. Ka baxa Cadda Guday, waxaan ka baxa filinkaas caarigaaba see lagu soo hanjabaa. Waryaa, Daaro si ugu soo hanjabaa waa markii Cirka guulaysta weeyaan. Ha, waxaa la qiray in Firdhiyo lacagta loo diri jiray oo la odhan jiray dagaal lagu soo qaad, Musaan ka takhalusne. Ha, dagaal lagu soo qaad Firdhiyow. Ma Dhulbahantaa la sisabaya maanta 2024-ka? Ma Dhulbahantaa la sisabaya, lacag lagu sisabaya maanta? Horyaa, reer Sheekh Saacdo, ragga fiidiyoyaa laga soo duubay galma ah. Cira waa laga soo duubay fiideo galma ah. Xirsi Xaaji Cali waa laga soo duubay fiideo galma ah. Walaa bay ku sheegi maayo. Ninka la yidhaha Maxamed Xaashi fiideo galmaa waa laga hayaa. Ina Aabib waa laga hayaa. Xildhibaanado dhan waa la wada farxumeeyey. Haddaan kuu caddeynaya in la farxumeeyo. Waryaa, shaashadda qaraaco, sheergareeya, lifeka gacantaa ka dhigina. Anaa war, anaa aniga dhegeysta, dhegahuni furay, Ilaahay baan ku dhaariyey. Sheergaree lifeka, anaa kuu caddeynaya dadkan o dhan waxay u adeegaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha, goobaha nafhurwaagaa la isgeenaya, walaalo.
Erkaan marka kunkii askariyo cusbaabay marka meelo Buuro weeye.
Dhegeyso.
Maxaa keenay?
Waxaa keen
Dhegeysta.
9 iyo 8 iyo 6 noocaas la qaadayo nasiinyada duhurkii.
Dhimasha diyaar, dhimasho.
Waa in qaar badan loo raaxeeya nafta Oo kibray oo fiidooya laga hayo oo faqasha oo xitaa baradeenna soo diraa wixii fekerka igu darsanayo, fekerka halganka wixii gelayo, wixii fekerka halganka gelay Wixii fekerka halganka gelayow ee aan hurdina nafta hurayow, nambarkaaga WhatsAppka soo dir.
Anoo tuuraya. Iyo siyaasiyiinta ugu horeeya uu ku xigo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, uu ku xigo ninkan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre.
Ha, naftaa loo raacinaya, wallaahi billahi nafta loo raacay dad badan, wallahi billahi haddaan dhiigu shalaqsalayn. War saddex nin oo esna baa la dilay, inaa ka warhaysaa mooyaane, oo qarsoonaa oo imika soo baxay, cidda dishan aan ogaanay. Saddex nin la dilay, mid waa Maxamed Xaashi Cilmi, waa diblomaasiyiintii SNMta weeyaan, waa lagu talagalay waxaan. Maxamed Xaashi Cilmi diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee SNMta ahaabuu ka mid ahaa, waa la dilay, waa la suneeyey. Ninka ku xigay waa Jirif, taliya Jirif oo haliyey ahaa oo Daarood nacaybka dhaska ka qaraacjiyay Daarood oo maanta u saaray beebeega, beebeega ninkii u saaray Buuhoodle ayuu ahaa Jirif. Ninkana waa la dilay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isna waa laga takhalusay, kini maskaxda dilaa la siiyey. Ha, Xirsi baa dawada soo geliyey madaxtooyada. Xirsi Xaaji Cali ayaa madaxtooyada soo geliyey dawada. Xirsi Xaaji Cali wax kaluu cararayey, wuu kala dagaalamay in Muuse xilka lagu wareejiyo. Ha, wuu kala dagaalamay, ka daa Islam, ka daa, ka daa. Markii dambe waa ka wasiirada casilay ee cararay, yidhi Sinaayo intii hore uu miyir qabay, intii dambe waalaa dumar baa maamulayay, waa ka yidhi. Dawada waxaa soo geliyay madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali. Ina Xaashi kowdhe oo isna hawadii Soomaaliya u wareejiyey. Waa inaad ogaataa, hawadii lagu soo heshiiyey ee Soomaaliya ayuu wareejiyey Xirsi Xaaji Cali, baakii Maxamed Xaashi. Xirsi Xaaji Calina waa ninkii Siilaanyo dawada maskaxda disho siiyey. Haddana wuxuu yidhi Gaboosaan u geynayna marya. Gaboosna maskaxdiiba caadi ugu sii dhamaystiray, madaxuu kasii gooyey. Waa ti la geeyey dhakhtar ku yaala London. War Aamin Weris ka waraysta, waxbay qarinaysaa Aamin Weris, war ma haysaan? Aamin Weris u taga oo waraysta in Silaayo la dilay oo laga takhalusay. Iminka Silaayo meydkiisa waa lasoo saaraya, waa la baaraya, maskaxda dawadii la siiyey cidda siisay ool gidar waa la ogaanaya. Raggaasna way qoolayn, Silaayo way qoolayn, wallaahi oo bilaahi way qoolayn. Xabaashiisa waa lasoo falaya. Axmed Maxamed Xamed Silaayo xabaashiisa ka daba taga, waan ka daba teganaa, waa la soo saarayaa. Maskaxda dawada cidda siisay baa la baarayaa. Waxaa siiye Gaboosa la yidhi, waxaa madaxtooyada geliyay Xirsi Xaaji Cali yaa ninka la yidhahdo ina Xaashi kulli Kamaal iyo ninka la yidhahdo ninka kalluumaysiga ahaa, wasiirkii kalluumaysiga u magacaabay Cukus, ninkii kalluumaysiga u magacaabay imika la yidhahdo Maxamed, magaciisa sheeg, Maxamed baa la Maxamed Yaasiin. Waa ninka imika ka hadlaya shirka Heritage ee le Soomaali baa midaynaya. Waa ninkaa ku leh oo Cirayl Maadari rumayino Muuse Cabdallah heerkiisii labaad weeyaan. Waxaa kale oo falkaa kula jira ninka Cukuse la yidhahdo, Cukuse oo isna sirdoon Jabuuti u shaqeeya ah. Waxaa kaloo jira in ciidamada uu jabiyey wasiirkii gaashaandhiga ee sirdoonka u ahaa Jabuuti ee loodhan jiray Ulbe Hebel Fariid ee ay iscasiri jireen, jira aanu reer baan ahay. Muuse waa la sexray horta. Muuse waa taagan yahay. Haddaa sida Muuse miyir qabaa, ma miyir qaba Muuse. Maalinta Itoobiya kasoo laabta miyir qaba ugu dambaysa Muuse. Maalinta Itoobiya kasoo laabtay Muuse yana Kaahin, maalinta Itoobiya kasoo laabteen ee miyir qab ugu dambeysay. Shacabku way hanan lahay maanta. Maca dacwad may geen meeshii maxkamaddii sare inay raggana la sixray oo sanduuqyo lacag ay ugu wareejinaya Muuse Bixi leeyahay. Hamoodi Muuse Bixi inuu miyir qabo, waa la sixray walaal. Ninka isla Muuse miyir qabow, Muuse tanaasulayow, Muuse muu tanaasuli, wixii usoo dagaalamo wuu garanaya walaal. Maxaa kaa siiya? Laakiin waa laga takhalusay. Maxaa kaa siiya? Maskaxdooda baa la dilay nimanka. Nimanka afka ka xumbeynaya nafta haysa nimanka. Sidii Siilaanyo loo khaarijiyey, dawadii baa la siiyey Muusena. Oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya baa kulaadada iimaan leedahay. Haddaad iimaan leedahay, raggan baadha, dhakhaatiirta geeya, u tagaba inay Kaaniyi Muuse Bixi waa laga takhalusay. In Muuse Bixi afku saa uga xumbeynaya, wallahi maalintuu hadlaya dhaweyd, maalintuu Muuse Bixi hadlayay afku ka xumbeynaya. Muuse Bixi ma nin miyir qaba? Kuwaasna Muuse Bixi miyir qaba? Wax walba hayadaasu hayaa, wax walba haya. Maad arag sanduuqyaal lacag ay ugu wareejinayaan, soo dhawaada, waa kii lahaa. Ma Muuse maanta wadani sanduuqyo ku wareeji lahaa? Waa maya.
Waa loo hanjabayaa intaas. Muuse maskaxdu ka jiray Muuse iminka sax maaha. Ninka isla Muuse miir qabo, wallahi been baad sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Muuse wus adkeynaya, adkeysi wuu dhashay, maskaxdiisa waa la dilaynayo, damage baas gaaray maskaxdiisa. Dirqi buu ku hadlayay maalintu lahaa Kulmiya u codeeya hataa aqoonsi doonata Kulmiyo. Hadalka dirqi buu ku ahaa. Anaa naxay, beerka ay horay, anaa beerka ay horay, wallahi been kuu sheegi maayo. Markaa dadku waxba ma dareemaan. War raggii SNM waa la laayay, war kama haysaan, waa laga takhalusay raggii SNM. Waa kaa imika Maxamed Yaasiin le SNM way ritaargarowday, saraakiisha SNM way ritaargarow. Maanta jiil cusub ayaa dhashay oo u diyaara halgankii SNM in laga suuliyo dhulkan oo midnimadii Soomaaliya laga shaqeeyo. Waa Maxamed Yaasiin, waa ninkii Siilaanyo 3 bilood ka hor eriyey. Cukuse waa cadowga Somaliland. Waryaaraheen, waryaaraheen, Muuse nacayb baad u gasheen meesha. Muuse nacayb ayaa ingeliyey, laakiin Muuse wanaaggiinu rabi. Waryaaraheen, waryaaraheen, war waad hurdaan, war waa la laayay SNM. Muuse Bix ma miyir qabo. Habar Awal way hurdaa lafteeda. Habar Awal, reerka Habar Awal ma taqaanaa, nolosha way ka dhacsan yihiin, ma fahansana dagaalkan lagu soo qaaday, dagaalka Soomaaliya lagu soo qaaday ma fahansana. Jiilka cusub ee SNM ayaa annagana dhahday iminkaa kusoo qoran jiilka cusub. War waad hurdaan Habar Awalay, wallaahi waad hurdaan. War Muuse waa xanuunsanaya walaal. Muuse oro dhakhtar qabasiya, Muuse dhakhtar qabasiya, cilaajkeeya in la seexray baa lagu sheegaya oo wallaahi ah. Hadda kaxeeya, bal hadda kaxeeya. Ilaah baa ninkaa dhigay Muuse. Ama wadaad ugu yeedha madaxtooyada, wadaad ugu yeedha, wadaad ugu yeedha. Muuse bixiina kahin bay, wallaahi waa la seexray oo bilaahi. Horta way maqalsan, way maqalsan. Horta waxbaa ii sheegay anugu wax ma fahansan. Waad hurdaan, geerida nebigaba ma ogidin. War ina Kaahin iyo ninka Muuse Biixi Cabdillahi waa la seexray. Taa horta meel ku qoro. Ololahoodii baad ka dareemaysa nimanka inay sakaraad iska haayeen. Ha, nimanka qoloftoodu ma arkin, nimanka maskaxiyan umay shaqeyn. Wayna fahamta, dawo maskaxda dishaa la siiyey sidii Siilaanyo. Siilaanyo isagoo afka ka xumbeynaya ayuu xilka dhiibiyey. Inaa ka warhaysa mooyaane Siilaanyo xilkii baa dagada. Muuse Biixi loogama horreyn markii lala dagaalamay maalintii MOU kas. Muuse Biixi loogama horreyn maalintii MOU-ga Etoobiya u geeyey, loogama horreyn oo wallaahi, wallaahi looguma horreyn oo bilaahi looguma horreyn oo tullaahi looguma horreyn. Wallaahi maalintaasaa Muuse la sexray walaalayaal. Iyana Kaahinba labadaba maalintaas la seexay. Weliba ogaataa ragga qolfooftoodii maran baan aragnaa. Maalin ololay aan noloshaba ka dhacsanay maad arkay. Ololay, ololay sidee bay ahayd Muuse Bixiyo? Sidee ahay? War maad arag xisbiga Kulmiya inaanu diyaar ahayn? Xisbiga Kulmiya wax walba inuu aqbalay maad arkay? War Muuse Biixo miyir qaba aqbali lahaa waxan. Muuse looguma horinta, waa la siiyey walaal, waa la soo dhaweeyey, kaalaanku macsuunaa layidhi. Hawa maalmaha uu ololeynayey ayaa dhulka laga taagay Muuse. Ama barigaa lagu sixray, ama barigaa lagu sixray Muuse Biixi Cabdi maalintu qabtay, ama waxa lagu sixray Atiyaa la kubay Salaxley, Salaxley maalintu qabtay. Ha, Muuse dawaa la siiyey, dawada wax siiyey dadkii soo dhaweynayay. Ha, kuwii laa reer Wadani baan ahay, waan ka soo baxnay Wadani, Kulmiyaa ku birnay, kuwaasa laga yaaba inay siiyeenba. Ha, qaar waa dhakada ciyaari kama warhaysan. Qaarba wari waxay lahaayeen Wadani baan ka soo baxnay, Kulmiyaan kusoo biirnay. Filinka waxa weeyaan codka waxay siinayeen Wadani bay siinayeen, laakiin in Muuse ka takhalusan dawo soo siiyaan bay ugu talagaleen. Muuse Biixi Cabdi inay dawo soo siiyaan maskaxda disha, neerfaha disha. Muuse afku ka xumbeynaya walaala. Haa, dagaalkii maasooniyadda lagu soo qaaday doorashadii, dagaal maasooniyadeed baa jira. Saaxir indhasarcaad, indhasarcaad Wadani baana leeyahay iminka wuxuu ku guulaystay 76%. Kulmiyana waa wixii Daaroodku sheegayeen baa soo baxay. Daaroodku waxay ii sheegayeen 2 toddobaad ka hor intaan natiijada lagu yeedhin ayay Daaroodku soo dhigeen. Waa in tusi karaa Wadaniyo helay 35%. Daaroodka u sheegay nimanka Daaroodka, Daarood ba la socday Wadaniya. Muuse wuxuu xanuunsaday walaalo oo maskaxdiisa aad u dhimatay maalintii MOU-ga uu soo saxeexay, maalinta dagaalka la sixray ee dawada la siiyey, maskaxda la dilay. Ila Muuse adkaysi iskaga dhashay yana kahayn iska sii cartamayaane. Waxa weeyaan waxa Xirsi Xaaji Caliyaa ka dambeeya yana Xaashiyo ninka la yidhaahdo Cirre iyo maan Cirra la kulmin. Nimankana fargala midmidoobay xidhay macal waa maasooniyad. Ha argagixisayna qabsata walaalayaal. Waxa ku hadhay adoo lagu kufsaday, adoo madax lagaa toogtay baa ku tusay walaal. Haddaad yaa Muuse u bukaa, haa, Muuse saan u bukin suka afka ka xumbeynaya arkaysa walaal. Muuse waa bukayna Kaahin waa bukaa walaal. Suwala lacag baan igu wareejinaya kaale cadowgii buu oo iminka cid ka hadasho maad aragtay? Muuse ale war dalka waa lagu soo duulay le maad aragtay? Maxaa Muuse maalintu laa xiniyaan ku taaganahay, xiniyaan ku taaganahay, rag xiniyahoodii baa ku taagan oo Itoobiya ka soo laabtay uu dhiigu ku kacsla ma garanaysa. Muuse Bixi maalintuu Itoobiya ka soo laabtay lahaa xiniya rag ayaan ku taaganahay maalintuu lahaa ma ogey sidii u hadlay mar dambe isagoo hadlay ma aragtay? Maalintuu yimid ba sam laga dhigay Muuse, sam nalkaa loo damiyey. Rag jinka u adeega ayaa qabsaday waddankii, rag saaxiriina oo jinka u adeega oo la yidhaahdo dayaxa nuurka, maasooniyadda la yidhahdo waa maasooniyad. Wixii ciidanka lagu soo jabiyey ayaa doorashadan lagu sameeyey. Waa arkaysa geelii la qalaya waryaa madaxyada la cunayay, sixir buu ahaa. Ciidanka qaranka macal waxaa loo geeyey geel sixir ah, inaa ka war haysa mooyaane, raashin sixir ah ayaa loo geeyey ciidankeeni qaranka. Dee Daaradu yaqaana, Daaro maarka la shaqeyna bar waxaa waalan eega. Daaradu ayaa yaqaan, Daaro maanu xisbiga Wadani la socon xagaas yaa xisbiga Wadani yaa samaystay? Maanu Farmaajo samaysan iyo Mahdi Guuleyd? Mahdi Guuleed iyo Farmaajo samaystay xisbiga Wadani. 100 jeer baan ii sheegay, haddaa maskaxda ka jirintii daanu ma garanayo, ma garanayo de anigu ma garanayo. Anu dagaal baa diyaar oo jihaad baa diyaar u hayniyow. Intayna caafimaadka qabtay intaana ninkana qabsan, jihaad u diyaar garooba, jihaad fii sabiilillah u diyaar garooba. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Waa dadka waa la qabsaday, esana waa laga takhalusay walaalo. War yaa wasaabyadiina soo dira, war halganka cidda u diyaar wasaabyada soo dira. Annagu diyaar bano, dhimasha diyaar u nahay. Waad hurdaan, laakiin waxa ku ba'day maalinta xer qabsato. Nafar ma hadli karo, waa la tooganaya kii hadla, been ku sheegi maayo. Nafar kii hadla waa la tooganayaa, rag kalea lagu dhiibiyaa aan ahaynba Isaaq, rag kaloo aan Isaaq ba ahayn baa lagu dhiibiya walaalayaal. Naa saaxirin baa qabsatay wadankii. Naa Muuse Bixi wuu sixray. Muuse Bixi nin miyir qabaa u taqaanaan, weyne kahay nin miyir qabaa u taqaanaan, maskaxdii baa laga dilay. Wax walba kaalayadaas hay Muuse oo dhakhtarka qabasiiya Muuse oo cilaashka qabasiiya oo culimo ugu geeya meesha, oo culimo ugu geeya meesha. Warya habar awlay, habar awlay, noloshaad ka dhacsanta adiga laftaadu. Habar jeclaa saartay dee wax ka gurata dee naa ord, naa fadhiga ka kaca, naa dadka la khalda caamada ah ha noo sheegin. Qaar habar awalaa u codeeyey Ciro, qaar habar jeclaabaa u codeeyey, qaar Garxajsaa u codeeyey. Ma been baa? Haa, waynu khaldanay. Sababta nagu codeyna qarankan Isaaqhaa midoobaa laslahaa, Isaaq ha midoobo yaa, Isaaq ha midoobaa layslahaa. Markii Ciro loo codeynayay ma waxa layslahaa Soomaaliya inagu daraya ee isbedel, ee isbedel ayay nigala dhamaan lahaayeen. Isbedelkii wuxuu noqday Soomaaliya in lagugu daro walaalo. SNMna waa laga takhalusay, inaad ka war haysaan mooyaane. Dulmaasiyiintii SNM waa la laayay. Dawo dhacda ninka Gaboose le waa halis. Doctor Gaboose waa halis. Gaboose waa ninka ka takhalusayna Xaashi, Maxamed Xaashi Cilmi. Yaa garay Maxamed Xaashi Cilmi? Waa raggii SNMtii Somaliland wax ku kala goyn ogaa, diblomaasiyiinta ah ee waraaqaha hayay weeyaan, waraaqihii goonistaagga Somaliland hayay. Maxamed Xaashi Cilmi yaa dilay? Waxaa dilay Gaboose, ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali, ninka la yidhahdo Ina Xaashi, ninka la yidhahdo haddii Alla ku idmaayo Maxamed Yaasiin Kaibka Jabuuti ka hadlaya ee midnimada ku dhawaaqay, Cukuse ayaa dilay. Ha, maskaxdaa laga dilay, dar Ilaah buu dhintay baa lagu leeyahay. Ninkaa la yidhaha Jirif, Jirif yaa garanaya? Mujaahid waa Jirif, waa nin Saca Muuse isna ah. Jirif isna siduu u joogay unbaa habeen lagu soo booday, wuu dhintay unbaa la yidhi, waa la dilay. De waa la siiyey, waa la macsuumay, because Jirif Daaroodku wuu laayey. Ninka Jirif Daarood si xun buu laayay, inaa ka war haysaa mooyaane. Wuxuu ku laayey Qorulugud, waa ninkii beebeega u saaray buu ahaa Daarood Jirif. Ha, waa taliya Jirif oo xilka laga qaaday berigii dambe, Xirsi ka qaaday, Xirsiyaa ka qaaday iyo raggaas iyana Xashiyo ayaa ka qaaday markii uu gacan bira ku qabtay raggaas, markii uu Dhibaahantay uu kibir jabiya. Haye, waxaa haddana ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu saxiixi waayey midnimadii Soomaaliya, waxay Xirsi baa la madaxtooyada joogay. Xirsi waxaa loo soo dhibay dawo. Xilliga dagaalka nagu bilaabmay waa xilligii Farmaajo, walaal. Xirsi Xaaji Cali ay la shireen midnimada ay fureen, in la wada hadla ay fureen. Ila Xirsi baa furay, muu ogeyn intii oo dhan Silaanyo muu ogeyn. Ha, Xirsi Xaaji Cali intuu dhowr iyo 20 wasiir ka daa Muuse uu ku qasbay in loo dhiibo jagada. Silaanyo ba caadi maahan, maskaxda laga dilay, dawaa la siiyey maskaxda ah oo maskaxda maskaxda oo la yidhahdo low xillow baa la yidhahdaa, maskaxda hoos bay u dhigaysaa. Dabeetana markii uu xanuunsaday Xirsi Xaaji Cali wuxuu yidhi, anaa doctor kale u geenaya, sugsuga. Wuxuu u geeyay baa la yidhi Gaboose. Gaboose isna kacaankii ah. Gaboosena wuu si dhamaystiray, maskaxdii died buu ka dhigay. Maskaxdii Silaanyo way gubatay, way gubatay. Waxaa loo qaaday London, London baa loo qaaday isagoo maca Gaboose la socdo. Waxaa la geeyey, dagaal siyaasadeed baa socday, inagu maynaa ogeyn waxaas. London baa la geeyey. Waxaa la yidhi, yaa doctoorka siiyey dawada nooca ah, dawadan dilaaga ayaa siiyey madaxweynaha? Waxay de ninkan baa siiyey Gaboose. Wuxuu yidhi, alla wala way gaga dhacday, waan khaldamay, waan khaldamay, walaa saa maamoodin, dawe waxba ka shekeeyey, wax kala hayaan islahaa. Iska daaya la yidhi, haddaba Ilahay dartii ku daayay, Ilahay ku reeba. Waa laska daaya, laska soo celiyey Sinaayo. Waa sidii buu sariiryaal u ahaa. Silaama daa buu dhintay, waa been. Da'nu muu dhiman, isagoo afka ka xumbeynayuu talada dhiibay Sinaayo, isagoo xooga ayuu meesha galay. Waan ogeyn annagu, isagoo xooga oo si wanaagsan u hadlaya oo si wanaagsan u khudbadaynaya, mudowani mudowanaya marwooyin, isagoo afka ka xumbeynayna wuu dhiibay talada. Wuu xanuunsanay maskaxda ha, waana la soo tashaday, ma ogin, bir hore la soo tashaday, walaalo. Waxaan kuu sheegay raggii yani raggaa waxaa loo dilaya maad garanaysaa? Raggaas waxaa loo dilaya maad garanaysaa? Waxaa loo dilaya taariikhdii Islam bay hayaan, halgankii bay hayaan, dulmaasiintii caalamka weeyaan. Siinaayda nin la dhanyo ku sugan buu ahaa oo yaqaana caalamka. Adna Aadan in la suneeyo ayaan ka baqayaa. Adna Aadan, Doctor Adna Aadan in laga takhaluso. Cir hadduu qabsada Adna Aadan waa laga takhalusay, taa meel ku qoro. Waxa igu wallaahayaa oo igu bilaahi waa la dilayaa Adna Aadan, wallaahi waa laga takhalusaya. Waxaa dilaya xisbiga Wadani. Wallaahi, wallaahi Cir waa dilaya markuu madaxweynaha qabsaday. Marka Adna Aadan uu ka takhalusay, anaa taa kuuri. Saddex nin oo saraakiil oo SNM-ta waaweynada oo dulmaasiinta ahaa waa la dilay, dawaa lagu dilay, dawo. Dawada mataqaan Muuse Bixi markuu xanuunsanaya, qaar baa sida Muuse miyir qaba. Muuse ma miyir qaba, walaal, wallaahi ma miyir qabin, wallaahi wuu adkaysanayaa, wallaahi wuu xanuunsanayaa. Waryaa, wallaahi wuu xanuunsanaya Muuse, wallaahi wuu xanuunsanaya. Haddaas le wuu caafimaad qabaa oo ina Kaahin waa xanuunsanaya inaan dhammaystirnayn baa wallaahi ah, oo Ilaahay og yahaa, oo Ilaahay og yahay baa kuri, Ilaahay og yahay. Dagaal hoose ay nagu socdo SNM lagaga takhalusayo. Wadiga arkayna Kahay Burco la eryanayay, wadiga arkaya in Qorlugud la eryaday, xabadda lagu riday ina Kaahin, in SNM la suulayo, SNM laga takhalusay. Wanaad ogaataa maanta ma hadli karaa ina Kaahin, kama hadli karaa in qarankii la aftuubay, in xanuunsanaya nimanka saa ku garo. Nimanka way xanuunsanayaan, shacabow, way ka hadli lahay arrinkan, arrinka Jabuuti ka dhacay way ka hadli lahaayeen. Nimanka way xanuunsanayaan, nimanka maskaxiyan baa loo dilay, walaal.
Nimanku iska adkaysanaya un kusoo dhow qasnado lacag aan ku wareejinaya, amba waa la sixray, labada mid wey, amba waa la dilay amba sixir baa lagu maskaxda laga dilay, dawaa lagu dilay. Ha, saaxirin baa qabsatay dalkeennii. Kuwa isla qarankii waa la wadayow, maanta Garxajisi way u dhammaatay iyo Isaaqi kalaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fargalama madoobay nimankan xidhan yihiin. Fargalama madow u fiirso, nin kastoo wadan iyo fargal madow xidhan yihiin. Nimankan waa maasooniyad, waa indhasracaad oo wixii ciidanka qaranka lagu soo jabiyey niyow. Ha, indhasracaadka ciidanka qaranka lagu soo jabiyey ayaa maantana Somaliland la dhex jooga. Firdhiya lacagta loo diraya baa lagu leeyahay, Firdhiye si aanu dagaal ugu soo qaadin inta Muse laga takhalusayo. Ha, Firdhiye waa la maslaxayey. Ninka Firdhiye la ilaa waa la maslaxayey. Iminkana waa la cerigaban qabsanna warya. Waa tan la ba'aye. War nabaradiina luuqa kusoo dira, war nabaradiina luuqa kusoo dira. Wallaahi dhimasha diyaar u nahay. Shahidana calaa biku yaa shahaada ashahaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halgankii diyaar garooba, halgankii SNM diyaar garooba. Halkii baan kasii ambaqaadanaa. Dhalinyaro, kacdoon sameeya. War waxay la fikira ma hayo. War maxaa khaldan? War fadhiga ka kacna calaa bihi ku yaal ka kaca. Fuleeya fulidu dhashay, fuleeya fuladu dhashay. Naagaho adna fuleeyin baati. Ha, alla maxaa sameynaa dee? Ha, saasaad ku leedahay. Na Saare Halgabad ka liidata. Saare Halgaba way dagaalantay warnaaya. Saare Halgaba taariikh bay kaga tagtay dalkeeda, way baxsatay, imika way ogtahay wax walba. Adna Aadana waa laga takhalusay, taa meel ku qoro. Adna Aadan taariikhdii Somaliland bay haysaa, waa laga takhalusayaa. Ha, waa la shirqoolaya. Cir hadduu qabsado, wallaahi waa la dilayaa. Maanta Adna Aadan Cira kala dooranaysa. Ha, Adna Aadan iyo Cabdiraxmaan Ciro kala doortani, waxa ka baxa si kale ma leh. Ma Adna Aadan baad u dagaalamaysa? Hooyadii qaranka ma u dagaalamaysa? Nafta ma horasaan, waxa ka baxo. Hooyadii qaranka ma u dagaalamaysan iyo midgey midgu dhalay? Hooyadii qaranka ma u dagaalamaysa? Cir ha u dagaalamaysan, ii sheega. Na Cir wuu dilayaa baan kurdaas madaxweyne noqdo, maxaa ka siya Cira? Adna Aadan wuu ka takhalusayaa. Taariikh raggii SNM dhan, raggii SNM oo dhan waa la laayay walaal, waa lagu soo booday uun, way dhintaan. Nag yaa laayay? Ciddii layse anaa soo helaa daba warkoodii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la dilay. Or imika soo saar, xabaashiis baa qoyani. Or soo saar ba imika. Or xabaashii Siilaanyo soo saara oo eega maskaxdiisi. Dawadka Boose siiye baa dishay. Ha, uu Xirsi Jecel madaxtooyada ugu geeyey. Gaalka gaalku dhalay ee Xirsi Xaaji Cali halkuu galaa ayaa layska rabaa. Haddaba ina Xaashi gaalka gaalku dhalay halkuu galaa layska rabaa. Ciro gaalka gaalku dhalay halkuu galaa layska rabaa. Waa lagu shahiidaya maanta. Dagaal baan diyaar unahay annagu, dhimashaan diyaar waay anuu master gumaysta iyo dhalinyaro kaleba. Wixii nagu soo biirayo nabaradiina soo dira. Hadal badan dan baa dhaanta. Maanta dagaal un baa yaala, dhiig qubtun baa yaala. Maanta arrin kaloo yaala, xal kale ma yaallo. Farihiinaa Somaliland ku aasteen, idinkoo mujaahidiintiina ku xumaynaya, idoo mujaahidiintiina esna ku xumaynaya, idinkoo raggii ii soo halgamay ee ii soo dagaalamay ee ayada ii soo galay, idinkoo nin halis ah oo dowladdii kacaanka ka tirsanaa. U gashay. Maanta aad aamini lahayd iyo haddaad aaminteen, share garay maysa macna codkay ma share garay karta macna gacmi baan lay haystaa. 100 jeer baan yidhi, war maanta hafti baa la qaadayaa, haftii Soomaaliya iyo Somaliland loo codaynaya. 100 jeer baan kuu sheegay anigu, anuu master gumayste ah ayaa kuu sheegay intaan doorashada u dhicin. Haddana 100 jeer baan sheegay xisbigii Kulmiye dad kale u adeegayaan, xisbigii Kulmiye dadkii u shaqaynayay inay dad kale u adeegayaan, waa kuu sheegay 100 jeer. Ha, laakiin waad imaqli weyday inaa yar iska qaylin iday aragteen. Hataa qofku dadku ismaqlayaan waa guulisa lahayd. Haddaad imaqlaysan waraani qorkayga Soomaaliya ba ku aragteen qolaalka beenlowlayaasha dhageystay maaweeliya ee lacagta qaatay, qolaalka daawatana camirta Isaaqow waa qolaalka laygu maaweeliyo ee lacagta qaatay weeyaan. Aniga $1000 baa laysoo bandhigay, waa diido. Wallaahi waa tiilahay aris igu saleeya, waa tiilahay aris igu saleeya. Niman Garxajisa ayaa isoo bandhigay kunka doolar.
Oo igu yidhi, "War niyow nala shaqee, waxa weeye Muuse Bixi cay, SNM cay, Daaroodkan yaraa amaan ku daro bil kasta u xaadir," ay igu idhahdeen. 10 cisho i tashkiilinayeen, 10 cisho, 10 cisho i tashkiilinayeen. Laakiin block baa iska saaray maalintii dambe. Naga tag baa ku uri. Haddaan wax u baahdo, Habar Awal baa iga badan. Haddaan wax u baahdo, Garxajis baa iga badan. Haddaan wax u baahdo, Awal Habar Jeclaa iga badan. Haddaan wax u baahdo, wax iga badan Ayuub Arab Toljece, tolkay baa iga badan baa ku uri. Isaaq baa iga badan, Isaaq weyni ayaan ku uri. Wallaahi blockna waa saaray. War kolkayga, war ilmaadaryaalow, war ilmaadaryaalow, war dhiiggii tuuba lagaga shaqey, fadhiga ka kaca. War jihaad u diyaargarooba, war jihaad u diyaargarooba. Wallahi dalkii teg, war wallahi dalkii teg. Cira Muuse Biixiya hala daaweeyo iyo ina Kaahina hala daaweeyo. Way xanuunsanayaan walaal. Waa la dilay nimankaas, ama waa la sixray ama maskixiyan baa loo dilay. Silaayana waa la khaarijiyey. Inaad cidda khaarijisana anaa sheegi doonaa. Waxaa la khaarijiyey ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, magaciisii sheeg, Cadami. Cadamina waa la khaarijiyey, wasiirkii gaashaandhiga ee Siilaanyo, Cadami la odhan jiray, iyo Cerigaaba farta ku fiiqi jiray Daarood ee saxda ahaa, isagana birtaa la dhaafiyey. Wasiir Cadami yaa garanaya? Wasiir Cadami yaa garanaya? Oo wasiirkii Siilaanyo gaashaandhiga u magacaabay, ciidankii wuxuu guulaysan jireen ninkaasi, taatikada ciidamadu yaqaanay. Wasiir Cadami wasiirkii gaashaandhigu ahaa, Siilaanyo u magacaabay. Ha, Siilaanyo wasiir Cadami dhigay, waa la dilay. Bahalkiina Cadamina, wasiir Cadami waa la dilay. Waxaana step step dagaalka u socday. Waxaa la dilay oo kale ninkii noo jeed Maxamed Xaashi Cilmi, yaa garanaya? Wasiirkii maaliyadda ahaa, wasiirkii maaliyadda ee ninkii Habar Awle Sacad Muuse, Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee aan halka dooro ka cuni jiray qasnada, yaa garanaya ninkaas? Ninkaas waa diblomaasiyiintii SNM buu ka mid ahaa. Iyagana waa la bartilmaansaday, waana la dilay ninkaana. Dawaa lagu dilay ama sixir baa lagu dilay, dawaa lagu dilay, dawa maskaxeed baa lagu dilay raggaas, dawa sun ah baa lagu dilay. Lama baarin. Qof kasta uu iska dhintay, la uu dhintay, ha soo aas. Lama baarin raggaas, raggaas lama baarin. Dadkeen waa iska daacad, war ma hayaan. Qofku waxaa dilay isagoo meydas wax ma arkin, waxaana Allah uu dhintay, ha iska aas, Allah yarxam raximiin. Hey, dadkeen waa nooca. Laakiin dagaal siyaasadeed baa jiranaya wadwaalatee. Raggan waa la dhamaynaya. Islam dawooyin baa la siiyey sharoobayin ah oo dadka ka takhalusaya. Axmed Maxamuud Siyaanyaa dilay, isna waa la dilay walaal. Isagna maskaxda laga dilay, waa la dilay, maskaxda laga dilay, maskaxdu ka wareysa isagoo afka ka xunbay inuu talada dhiibay, isagoo yar yar oo dhalinyaro ahna wuu gala meesha usaa u boodaya Silaayo, laakiin waa la dilay. Cidda isagoo gooy waa nimanka maanta wadani ku wada jira eena leh Soomaaliya ku laabanana. Absolute waa nimankaa, wey nimanka dilay. Waa Xaashi baa kow ka ah. Waxaa Xaashi, Maxamed Xaashi, ninka Xirsi Xaaji Cali oo dawada ugu geeyey Silaanyo madaxtooyada. Haas dawada ayuu madaxtooyada ugu geeyey Xirsi, maadaama wasiirka madaxtooyada ahaa. Wuu aaminay Silaanyo, wuu aaminay, laakiin way dileen. Gaboosa ka mid ah, Doctor Gaboose waxaa ka mid ah. Haddii Alla kuyo ninka la Maxamed Yaasiin ee kulahaa wasiirkii kalluumaysiga Somaliland ba ahaa, iminka Jabuuti ku sugan, ee kula SNM way retire garowday Jabuuti ka leh. Saraakiishii SNM way retire. Iminka waxaa dhashay buu ku yidhi jiil cusub oo diyaar ah inay ka geystaan yani midnimo, inay ka geystaan midnimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo ay diyaar u yihiin. Ninka la yidhaha Wasiir Fiqi muxuu ku maagay? Ii sheeg. Wasiir Fiqi wuxuu ku maagay yacni diblomaasi baanu ahayn. Wasiir Fiqi wax walbuu fashilinayay. Wasiir Fiqi waa kii lahaa dad aan gooni goosato aan naf lahayn, yani waa iska reebi Wasiir Fiqi. Markaasuu ninkaas yidhi, "Waryaha, warniyo Xasan inuu kusoo bedelaan jeclaan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo bedelaan jeclaan lahaa. Waryaha, arrimaha Soomaaliya adigu kamaba hadli kartid totals." Saasuu yidhi. Waryaa, maada dhegeysanay? Wuu ku xanaaqay, yani wuu ka fashiliyay, sirtuu ka fashilinaya. Fahan nacaybka Soomaali buu tusaya, Somaliland nacaybka loo qabo. War yaad khaldaysaan? Ma anagaadna khaldaysaan? Ma annagaadna cunaysaan? War yaa annagaadna cunaysaan? Ragaygii baad layseen, Shuhaadadeeda esran baad layseen, war raggaygii baad laysan, dawooyin siiseen, war raggaygi waxgaradka habaad disheen. Muuse Biixi baad disheen. Muuse Biixi in wuu xanuunsanaya walaal, waa retire, dawaa la siiyey, inaan ka war haystaa mooyaane cidimay baadhay, cidimay tegi nin miyir qabaa loo haysta, laakiin waxaa la siiyey dawo uu ku dhaqaaqa ayaamo bes, wax walba haye ku idhaahdo bes. Muuse Bax maa ninkii dagaalamay xiniyaa lahaa ee lahaa waryaa war dhimashan diyaar u ahay, war waxa weeyaan xiniya rag ba ku taaganahay. Maalintii MOU u qabtay ayaa ninkaa loo dhameeyey Muuse iyana Kaahinba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuse ma miyir qabo walaa, ninka isla Muuse miyir qabow, aday ku tala. Muuse sun baa la siiyey, la siinayo ayaamo inuu ku dhaqaaqo. Waa uu dhiman doonaa markuu xilka ka tego, anaa ku dhintaa dhowr cisho kabacdi uu dhiman doonaa. Waa dawo waqti ah baa la siiyey Muuse, waqti uu ku dhaqaaqo inta xilka lagu wareejinayo. Dawo bil ah, 2 bilood ah ayaa la siiyey walaalayaal. Ha, Muuse ma miyir qabo, orod ciddii dhashay u sheeg. Sax maaha Muuse, no, sax maaha Muuse Bixi. Kuwa sax habar awasha saca ah ee horuda nacala aabahood ku yaal, ee saca ah, ee wax garaabada ku fadhida, ee maraamiinta ah, ee waxa weye maskaxdoo dhimatay. Ninka Muuse ma sidan buu ahaa? War Muuse ma sidan buu ahaa? Naclaa hooyadii ku yaale. Muuse gaangistarkii maanu hayn, afkiisaa u taagay maanu hayn Muuse. Haye, maskaxdiisi waa la dilay Muuse niyo, anaa kuu sheegay marka. Haye, Muuse aqbalay, Muuse aqbalay, waxaan waa lagu qasbay walaal. War waxaan dhintay maxay ahaayeen? War waxaan dareer ma ahayn adag. Habar Jeclada idigaa kursigaa saaray ku leeyahay, Habar Jeclay idigaa kursigaa saaray. Waar dadkii la khalad oo Habar Awalbaa codaysay, Habar Awal maanay coday. Ninkii lacagta firiqaya maanu hayn, ninka la magaciisa noo sheeg, ninka maanu hayn in la yidhahdo inaa usicid. War maa suldaankaga dhammaan la socon? Maxaa Habar Jeclo isku mid un baynu nahay? Waa la wada khaldamay, anigu maa khaldamin, anigu maa khaldamin. Anigu waxaan siiyey Musabixiina Kahin baan siiye, wallaahi ah, Ilaahayna waa tafartaydaasi go'daa. War waxaan ii sheegayaa, raggan waa la suneeyey, ina Kaahin waa la suneeyey, waa la xanuunsanaya ina Kaahin. Waa ka carruurta la jaasaya waryaa, mujaahidkii dhammaa waa ka carruurta la jaasaya. Haye, iyagoo heritage ka hadlay maad aragtay iminka? Heritage ba ka hadlaya haddii miyir qabaan. Muuse xilka ha dhiibin, ah, waa nimo bir hore laga habaystay baad leedahay xilka ha dhiibin. Ha, maxaa Muuse miyir qabaa? Muuse stiil buu ku dhimanaya walaal, waa sakaraad ninku. Indhuhu isagoo barbarareen ma ayaa dhawad xilka aqbalayay, indhiyo bararay ayuu xilka aqbalayay. U fiirsan sawirkiisi, u fiirsan Muuse Biixi Cabdi, aabihii iyo hooyadii Muuse sheergaraya lafka. Qof kasta Muuse ka agdhow ha u sheegaan ninkaas inuu xanuunsanay. Muuse waxa weye dagaal hoose, Muuse uu dhimanaya 2 bilood ka bacdi. Dhayd dawo waxaa la siiyey waqti go'ana, dawadii Silaaye la siiyey ayaa la siiyey kana. Ha, ragga dilayana waa Gaboosiyo, Doctor Gaboose, waa ninkii Siyaad Barre u daaweyn jiray wey, aftada u xoqan jiray. Warya Gaboose siduu maanta isagoo kula midnimadii Soomaaliyeed baan rabaa, sidee buu maanta ugu haystaa cisbitaal meesha? War maydaan shacab hayn? War shacab dhiigle mayd ahayn? War Ruushka, war yaa badbaadiyey Turkiga? Erdogan yaa badbaadiyey? Shacab baa badbaadiyey adigoo kala aan lacagna ku qaadan ayaa badbaadiyey. Inqilaab laysku dayey, laakiin idinku waad baqanaysaa. Cabsi baa haysa, cabsi baa haysa, naftii baa jeclaatay. War nafta waa lagaa goynaya kulliba, kulliba cir wuu ku dilaya, anaa kaa huba, waa lagu xasuuqaya, wallahi been ku sheegi maayo. Kulliba waad dhimanaysaa iminka, kac iminka aynu kac, nabadeedin soo dira. Kulliba waad dhimanaysaa, ismiidaami iminka, gabadh iyo inan baa ismiidaamiya iminka, maadaama faqash lagugu soo wado waa lagu dilaya walaal. Ragga fiidiyoyaa laga dubay, ragga fiidiyoyaa laga dubay, fiidiyoyaa laga dubay, waa la joorjargareeyey nimankan. Waxa weeyaan hadhowna iyaga waa la qawracaya marka dantii lahaa lagu gaadho, waa la qawracaya, ama futada ha qoyanaato ama iska dayso. Wallahi ma sii noolaanayaan. Waxa u shaqeynaya Daaro Maalta ma sii noolaanayaan. Taasoniyo balaakoo sameeyey groupkii ninka Arabo noo soo dir nambarka awtaada abaha hoos noo soo dir. Arab dhiig bay lahaan jira, maxaa seexiyey? War ma adnaa adinta la diliyaa sugaysaa? Adnaa adan way ka takhalusayaan nimankani, way ka takhalusayaan. Wadani markuu yimaado, Cira markuu yimaado madaxtooyada, wallahi waa laga takhalusaya. Qof taariikhdii Somaliland haya lama ogola. Maxaa kaa siiya niyo? War maxaa iga siiya? War qurba joogta maxaa ka siiya? Maxaa lacagta u hurlaaday? Qurba joogta maa la wasay? Waa lacagta maxaa hurlaaday dadka ku xilaaday? Qurba joogay ma akhiir lacagta aboorka kaa celinaysa? Qurba joogay hooyadii siilka qalbu ka wasee.
Haye, dalkaagii baa la qabsaday oo dadkaagii baa la xasuuqayaa. War maxaa kaa siiya? Madaxdaa baa la dilay, aadna aadana waa la dilay. Taa meel ka qoro. War anuu sirdoon baan, nin maskax badan baan anugu. Aniga ma gaari kartaan. Qolkayga maad ku hortay qof Soomaaliyeed waa ka mamnuuc. Qolkaygu qof Soomaaliyeed waa ka mamnuuc. Anigu sidaan uga feejignaa cadowga wadayaabas macal waa layla ballamay, xafiiska lagu kaala lahay wadani, lacag baa lagu hayaa, waa diiday. Hal dooro anoo haysan baa diiday. Waryaa, anigoo le hebelo internetka iga soo bixi, anigoo leh ayaan diido wallaahi. Ha, anigoo le Faaraxo internetka igu soo shub ayaan diiday. Internetka igu soo shub Faaraxo anoo leh inaad arkayo ayaan diiday lacagtii wadani ee ku kadorahay. Haye, qorshaha ay wadeen oo dhan baan reer wadani ogahay anigu. Waxaan ii sheegayaa dhallinyarada la afduubay ee maanta reer Qorlugud waa soo hadleen, inaan ka warhaysan mooyaane. Kacdoon bay diyaar u yihiin, waana la khalday bay dhahdeen, waana la khalday, dalkii waa la gatay. Intaanu Cira iman hadda Muusena hala daaweeyo dawada war Muuse baal imika. War saddex nin waxaan ii hayaa xog ah in saddex nin la khaarijiyey, saddex afar nin baa la khaarijiyey, afar nin oo halganka Somaliland ku suntana daacadu ahaa, inaad ka war haysaa mooyaane, oo dowladdii Silaaya noolaa. Ma ogti nimankaas? Ma ogti idinku? Ma ogi. Xogtaa waan soo helay, xogtaa waan soo helay. Waxaa la dilay ninkii Wasiir Cadami. Yaa garanaya Wasiir Cadami? Wasiirkii gaashaandhiga ee Silaaye xabeebta lahaa ee Daaroodka dhalfada la dhici jiraa garanaya? Wasiir Cadami mee? Waa laga takhalusay walaal, waa la dilay, waa la khaarijiyey. Haye, yaa ku xigay? Maxamed Xaashi Cilmi mee? Maxamed Xaashi Cilmi mee? Wasiirkii maaliyadda ee diblomaasiyiinta esrabta yaqaanay mee? Waa la khaarijiyey isagana. Maxamed Xaashi Cilmina waa la khaarijiyey, dawaa la siiyey. Yaa ku xigay? Jirif, taliya Jirif oo Daaroodka dhaska ka tumayaa garanaya? Taliya Jirifna waa la khaarijiyey walaal. Waa ninkii Jibriil Abukar ee taliya Jirif loola jiray. War yaa dilay ninkii isna loola jiray? Magaciisa noo sheeg. War qolada ina Baxnaan, ilma Baxnaan, weliba hebel Baxnaan nin la yidhahda ayaa isna jiray oo la dilay. Ilma Baxnaan nin la yidhahda oo la dilay oo dagaal siyaasadeed baa socday intaasoo dhan, inagu maynaa ogeyn, wayna ka dhacsaneen, nolosha way ka dhacsaneen. Siilaanyo yaa dilay? Waa laga takhalusay Siilaanyana, inaad ka warhaysaa mooyaane. Ragga dilay waa ragga waddan isku urursan maanta ee soo socda ee midnimadii raba. Warkoodina maanta daaha ka qaada shaaciyey. Siilaanyo waa raggii ay ka liqi waayey, Siilaanyo ka liqi waayey. Siilaanyo isagoo sakaraada Muuse u dhiibay, sababta Xirsi uu xanaaqay ee dhiig ugu kacay ee uu caayay dumarkiisa macal ee uu caayay mujaahidiintii o dhan. Xirsi uu yidhi wuu waala Siilaantii hore ee wasiirada u casilay. Waa inaad ogaataa walaal, waana ogaataa nin Habar Jeclaa wasiir iskama casileen. Aad Siilaanyo xanuunsanay kama dul tageen nin Habar Jeclaa. Maxaad iga sheekeynaysa? Ha, fekerkaagii Esnam baa lala dagaalamaya. Cabdiraxmaan walla waa ku xiga car eego, Cabdiraxmaan ha qabsado. War Esnam lama ogola, Esnam meel ay joogta lama ogolan. Yo waxba iga siiye inay kaa imaan lagu weerarin halkaa Burco. Waan tiisi isagoo dhammaan maana haddana Qorlug lagu tooga gaadhin. Maxaa kaa siiya? Waa rag Habar Jeclaa iyo rag Garxaajisa oo waxaan isla fahansan oo haddee iyo Samaroon oo ina Abib kaga jiro, wax isla fahansan yaa. Warkawdhe nabaradiina soo diray. Allehi Allah hadduu yahay meel ban shir weynu qabsananaa, kacdoon baynu dhalinanaa. Waa inaan tagnaa baarlamaanka, waa inaan ka qodbadeynaa baarlamaanka, mataqaanaa golaha wakiilada baarlamaanka, waa inaan ka qodbadeynaa sabtida. Nacla hooyadku yaa soo diray nabaradiina? Just now ii soo diray nabaradiina, baarlamaankaynu ka khudbadeynaa. Waryaa, warda isa maanta dhalinyaradu wayna kacda. Dhalinyaraa jirin badiye, dhalinyaradii baa fadhida. Maxaa qaran la badbaadiyaa? Dhalinyaradii sota fadhiidka noqotay, waxaad qaataa wada noqday wax yaa. War anigu awal meh nin Habar Jeclaa baan hay, nin Habar Jeclaa baan awal, walaalkii wey, nin Habar Jeclaa baan fikirka Eslam baan aaminsanay. Waryaa, inay Kaahiniya Musabixaan codeeyo, wallahi haddii Ilaahay AIDS igu salibaa, kansal iyo AIDS, maxaa Arab maxaad kula kulan? War Eslam Garxajis macqaar Eslam diyaara baa jira. Waryaa, adigu yaa Eslam u dhe, waxbaa kala gura Arab yaa awal iyo waxaan ka baxa. War yaa Eslam, Eslam badbaadinaya? War Eslam maxay u dhimanaysa? Eslam yay u dagaalamaysa? Eslam yay u dagaalamaysa? Eslam waxay u dagaalamaysay innaga, wax kale umay dhiman. Rag inaga xorowno ayay doonayeen.
SNM nina kumuu fekerin waad noolaanaysa, nina kuma fekerin waad noolaanaysa. Ina Kaahinismu lahay waad noolaanaysa, Muuse Bixismu lahay waad noolaanaysa. Okay, intaasiba waxa islahayn waad noolaanaysa. Waa dhimashii u diyaar garoobin walaal. Naftay noo horreey, yay horreey nafta waa innaga, jiilkeena mooye maanta.